Meesha ma dagaal baa lagu jira? Qori dabanlaabo layla daba cararayo ee hoteelka lala dul joogo ee suuqii lala dul joogo, maxay tahay waxaas? Qodobkaasi qodob aan yeelayna maaha. Taliyaha qaybta booliskuna ha ogaado, waanan u sheegay. Ninka kale ee howlgelyaha lagu sheegay qabaalada wataana ha ogaado, waanan u sheegay. Annagu aqbali mayna waxyaabaha noocaasa. Arrimaha beryahani ka soo yaro kordhay oo aan isleeyahay maaragtay bilowoo aad khatar u ahayd waddanka ayaan sheegayaa. Qodobkaasi wuxuu khuseeyaa qodob hore aan uga hadli jiray. Horta wuxuu ahaa kii dhulka ee jagooyinka la kala iibsan jiray oo muddo sanada imika wax jagoo la kala iibsaday oo caynkaasana jirin, oo runtii dhismihii joojisay oo shaqadii waddanka joojisay oo wax walba curyaamisay. Qodobkaasi waa qodob haruur loo yaqaano, macruuf noqday. Ninkii kuuliga noqon jiray ee carruurta $8 uga soo ridi jiray kuulinimada, kii wastaadka ahaa, kii nijaarka ahaa, kii biralaabka ahaa, kii foormaanka ahaa, nootaayadii, dadkii maarataanay birotabayadii dheer wax laga iibsan jiray ee dadkaasi wax ka iibsan jireen, waddan dhan isla curyaamiba hadda maarataanay jilbaha dhulka dhigay. Taasi runtii dee waxay Soomaalidu karis xun yadna ku waxla eh. Qoladii barnaamijkaa fulisayna way lacag waayeen oo lookalka iyo ahayd howlaha guud ee wixiina iyaguna jilbaha dhulku dhifteen. Taasi waan ka soo gudubnay, halkii bayna curyaannimadii weli taallaa. Waddooyinkii qalqalloocnaana weli sidii unbay jagooyinkii ugu dhex jiraan. Taasi iyada ka ku noqon maaya mar dambe oo waana iska daayey. Waxaase soo raaco la yaab lahoon ku arkay magaaladii Boorama in barnaamij kale haddana la soo saaray oo ay wataan booliiska iyo nimanka la yidhaha localku. Waxaa weeye guryihii dadka laga kirinayay Boorama ku yaallay ayaa waxaad arkaysaa ti oo laleeyahay qofkii guriga laga kireeyey oo lasoo xidhayo oo la keenayo dowladda hoose ama stationka la geynayo. Waxa weeye qofka maxaa lagu soo xidhayaa? Waxay leeyihiin ardaydii baan doonaynaa. Waxa la yaab leh dadka imika yimidee localku ma awal madadan localka wax ka aqooninba, madadan cashuuraha weligoodba qaadi jirinba iyo ardayadaha iyo waxaas xagee ka yimaadeen? Waan la yaabana. Maxaa yeelay dadka ardayadda guriga ku jiro, kaan ku jira in leh ha noqoto, kaan kireeye ha noqotee, warqad baa loo keeni jiray. Gurigaaga caynkaa iyo caynkaas ardayadiisi baa lagaa rabaa baa la odhan jiray, oo intaa iyo intaas leeg oo lacagtina ku qoran tahay, muddo 10 cishaa ku soo bixi baa la odhan jiray. Haddaa 10-ka cisha kusoo bixi waa lagu ganaaxayaa, iyo saasaa ku qornaan jirtay. Way ka soo socotay oo albaab la bixid bay soo martay. Albaabkii markii laga cajisay, laga joojiyeyna, iminka wax kale la yimaadeen. Qofkii guriga laga kirayay in lasoo xidho oo intoo laba askari loo diray qabaallo baran oo Boorama ayna lahaan jirin oo haddan lasoo kordhistay, inta la geeyo aqalkii qofkii ku jira lasoo xidhayo, kadibna laleeyahay keen aduu ardayda warda ardayda anu shaqo kuma leeyahay, qof waan kiraysta guriga, waan runoo qofkan de guriga kurugu jiraa in la ixtiraamana weeyaan, laakiin qofka gurigala waa la garanayaa, fayl buu leeyahay, number buu leeyahay. Kolka loo tix raaco xafiiska qaybta qaabilsana maaliyaddu inay qorto weeyaan, sidii weligeedba loo qori jiray. Waxaa dhacday maalin dhoweyd oo hadda laga soo jiray dhowr iyo toban cisho laga soo wareegay ayaa waxaa dhacday in wakti aduu meelaha 9-kii barhkii ahayd in layla soo hadlay oo dhaa gurigaagii Buurta Sheekh Cali ku yaallay inankii ku jiray ee aad ka kiraysay waa lasoo xidhay. Oo maxaa lagu soo xidhay? Ardeed baa laga doonayaa. Oo de ardeedda anaa lagu leeyahay, isagaa lagu leeyahay. Waan soo carur, localkii baan imiday, laba askarnayba hor joogtaaba oo tuutali. War tuutaha waddankaa lagu daafici jiray, tuuta local lagaga shaqeeya anagu ma garanayno, iyo qoryo dabalaaba hoosaa loo sidoo. Waxaase la yaab leh, maxaa askariga in loo keensaday? Waa qisada la yaab kale idiin sheegay reer Booramow, qoryaan hayinkii xayawaankaanu sheegaya hayinka ah. Waxaa la leeyahay askarigani maadaama gurigaagii au garaacay oo au qofkani albaabkiisii garaacay uu soo qaaday, 50,000 oo Somaliland si horta isaga waa macnaha askartii halkaa shaqa looga sameeye kale. Waayahay, marka waxa weeye kadibna ardaydii keen. War xeelada caynkaasa xitaa riyuhuna kuma fikiraan.
Si wuxuu dadku bilagaraad yahay, dee waa reer Boorama, waa bilagaraadahoo riyahana ka liita. Raalliga ahada reer Boormow haddaan idku gafay, laakiin wixii xun waa la iska diidaa. Halkii baan idhi aniga oo halkii taagan oo markii telefoonka laga soo diray 10 daqiiqa ku imiday ayaan localkii ninkii ka sii daayay oon war bal orodoo aduu iska shaqadaada qabso. Waar maxaa guriga lagu leeyahay? Waa maarata intan ardeed baa lagaa doonayaa. Ardaydan maxaad u geysteen gurigayga? Masha Xasan baydaan garanaynin. Haddaba waxaan idin leeyahay, arrintu arrintan way ka weyn tahay qof soo xidhid iyo ardeed, way ka weyn tahay. Curyaamintii jawooyinka laga curyaamiyey Boorama iyo shaqaalaheedii la curyaamiyey iyo dhaqaalaheedii la curyaamiyey ayaa haddana waxaa la doonayaa in guryaha dadka laga saaro si Boorama looga baxsado, oo dadka imanaya ee Boorama waa meel nabadahoo fiican leh si looga baxsadaan. Runtaan idiin sheegayahay. Ninka booliska stationka joogan waxaan leeyahay, tuutihiinaasi ha ku ekaado stationkiinaasi. Localku wuxuu leeyahay askar la yidhaahdo askarta localka oo munashiiba la dhahdu lahaan jiray. Meesha ma dagaal baa lagu jira? Qori dabanlaabu layla daba cararayo ee hoteelka lala dul joogo ee suuqii lala dul joogo, maxay tahay waxaas? Dadku ista dareen muuna lahayn. Booshashkan yaa lagu ilaaliya? Yaa se lagu maaragtay aqalkayga loola tegayo? Waxaan leeyahay qodobkaasi qodob aan yeelayna maaha. Taliyaha qaybta booliskuna ha ogaado, waanan u sheegay. Ninka kale howlgelyaha lagu sheegay qabaalada wataana ha ogaado, waanan u sheegay. Annagu aqbali mayna waxyaabaha noocaasa. Guriga anaa iskale, cashuur baa laga qaadaa, fayl buu leeyahay, ardeed baa laga qaadaa. In markaa weliba qofkaan ka kireeyey la qashqasho, sow guriga Xasan cidlaha noqday ka bax, soo ma sidaa un baa laydinku wada wadaa. Waxaa inaad aqbalna maha. Waxaa la yaab lahaa oo nugu tegay localkii inan yaroo jaamici ah oo malaa qol aw kiraysta laga soo qaaday oo lasoo xidhay oo laleeyahay ardayaddii bix. Warde anugu guriga qolka waan kiraysta, wana jaamicadda ku jiranahay, maxaad anugu ma ardayadaan anugu bixin karaa mise guryaan leh? Oy dumar badan oo reer Boorama baqalin ninkan jaamacad u dhigtaa, maxaad soo xidheen? War la isla yaabaan lehay dowladay, haddaad dowlad tihiin, waxaan dowladnimona maahane, waa jabhadnimo ah. Taasi waa taas. Reer Boorama waan u digayaa in guryihiinna aan la kiraysan doonin, dhulkan laydinka tegi doono. Ku jaamacad dhigta iyo ku kale oo maaragtay nabad soo doontayba way idinka tegi doona haddii saas dhacdo. Ha ogaadaan haddaba mas-uuliyiinta isku sheegayahay. Taasi waa qodobkaas. Qodob kale waxa weeye, Soomaali weyn baan u gudbayaa. Anuu gobolladii waxaa ka hadli maaye. Soomaali weyn beryahani waxaa igu dambeysay hadal aan ka hadlo doorashadii madaxweynaha hadda joogay la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, markii la dooranayey ee laga meesha ay ka turayeen nimankani maarata calooshoshaqashtaasta baarlamaanka lagu sheego Soomaaliyeed ee lagu soo ururiyey Xamar, kolkii ay ridayeen Farmaajo oo 5 sannadood waddankan ku riday waddo wanaagsan oo horumar lagu gaari lahaa, oo waddanka qabkiis iyo soomaalinimada ay ku soo noqotay, oo kibirkii Soomaalida uu noolaaday, oo gaaladii ka quusatay, oo Afrikaankii ka quustay, ayaa iminka waxaad arkaysaa dee ninka hadda loo baniday Xamar waad garanaysiin, idiin magac dhaabi maaye. Ninka Xamar loo baniday 3 maalmood ee dadkii Xamar beerka dhulkooda saaray gaajo, ku bajaaj lahaa, ku xamaalanayay, ku kuule ahaa, ku maxay ahayd, kullu isku wada dar, ee waddooyinkii la wada xidhay, ee cirkii iyo dhulkii la xidhay, ee gabadhii umulaysa wax qaadan la waayey, ee kii dabadda ka imanay meel ku soo degay waayey, ee kii dhoofi lahaa dhoofidii waayey, 3 maalmood waddan la baniday. Aanu garan maayo, dee Soomaalida ka jawaabi waaya. Berigaasa horta aniga ka hadla Soomaaliyada igu dambaysay. Waxaase la yaab leh maanta imise qodob baan ka hadlaa? Ma waxaan ka hadlaa waddan la doon muslim ahoo la doonayo in lagu beero rag rag guursada? Ma waxaan ka hadlaa waddan muslina oo la doonaya gabadh gabadh guursata, oo maxkamadaha ay meherin doona maljoog iyo wadaadada meherin doona ay kuwamay noqon doonaan maljoog? Waa wax la yaab leh. Kenya waa waddan Kristan inagu xiga, maxaa looga hirgelin waayey? Uganda waa waddan Kristan ah oo inagu xiga, maxaa looga hirgelin waayey? Etoobiya waa waddan Kristan u badan, Kristan xukumo, maxaa looga hirgelin waayey? Maxaa maarata waddamada kale Africa iyo maaratay waddamada Yurub maxaa looga hirgelin waayey? Norway ilaa 91-kii waddankii burburay ilaa yoomana haada jabhadeedii iyo waxaana dhex yaacay jabhadeedii yaan odhan, maxay ahayd, NGO-yadeedii ayaana dhex yaacaya.
Oo meel kasta dumarkii iyo carruurtii xeraysanaya oo inaan ogeyn wax alla wax lagu dhuraya annaan garanaynin, ilaa aakhirka ay soo jeediyeen baarlamaanada Somaliland hadday tahay iyo Puntland hadday tahay iyo Xamarweyne hadday tahay, Soomaaliweyn hadday tahayba, ha laga soo ha la baasgareeyo ragga ragga guursanaya iyo dumarka guursanaya. Maxaa looga jeedaa, adeer? Waddamo khasaaray oo madhalays noqday oo raggu ragga qabaan oo dumarkuna dumarka qabaan oo lacagna daf oo haysta ayaa doonaya inay sidooda inaga dhigaan haddaan Muslim nahay caalamka Islaamka. Soomaaliduna waa ummad dayacanoo haddii de madaxdeeda loo faafiyo, loo fidiyo dhowr malyuunoo maarataana dollar loo fiyo, gacanta jeebabka loo yara buuxiyo, wax walbaa iska yeelayaan weeyaan madaxdoodu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibo weeyaan. War gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaliyeed waxaa lagu yaqaanay kolkay isguursadaan qoys carruur badan dhala oo tarma. Soomaalina maanta population bay u baahan tahay. Waddanku waa cidlo, xeebaheennu waa cidlo, maarata beeraheennu waa cidlo, magaalooyinkeennu magaalo magaala lagu soo ururay baa waxoogaa dadi joogaa. Laakiin waddanka Soomaalidu gebigeennaba 20 milyan baan gaari laanahay. Waddanka intaa legna waan haysanaa, 3000 iyo siyaado kilomitir oo bad ah iyo dhulkii oo ka daran. Wa maca daalika haddana waddamo boqolaal milyan ah ayaa hareeraha inaga jooga oo inagu soo fatahaya. Tii baa la doonaya intii yaradee ay maaragtay Soomaalidu dhali jirtayna in la baabi'iyo oo dhalmada laga joojiyo oo ragga ragga guursada la dhaahdo. Iminkadanba waxaan arkayaa, walow qarsoodibaha iska ahaatee, wax guuxaya oo la leeyahay 50 nin baa Hargeysa lagu maxkamadeeyey oo isqaba. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xamar baa waxani ka dhaceen, waa ka daran. Magaalo Heblaaya waxani ka dhaceen, ka daran. War waxa weeye dhalmada ayaa number one horta lanaga hor joogsanaya. Soomaalida dhalinyarta waxaan ku boorinayaa gabdhiyo wiilalba inay isguursadaan oo guurkii gabadha iyo wiilka la isku dhisayey ee ay toban tobanka ubad ay noo dhalayeen, ee inanka labada weliba aan ugu dari lahaa anugu, laba xaasa guursan, saddex guursan, afar xaasa guursan, si Ilaahay u baneeyey, si dad badan u helo. Rasuulkeenna wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, ubad badan dhala saan ugu wafaano ambiyada kale. Taasaa lanaga doonayaa. Haddaba gabdhahan Xamaree waashay, tu wasiire iyo tu baarlamaan afhayeenuh iyo tu booliis bay haysataa la leeyahay iyo tu dabadaha ka timida iyo waxaa la yaab la weeye. Waxa weeye dumarkiibaa ugu daran. Marka waxa weeyaan taasina waa in laga digtoonaadaa. Culimada la afgaaladina waa in la iska daayaa. Anu qofna soo qaadi maayo, laakiin waddankani waa loo soo lagu soo duulay, dhinac kasta lanaga soo duulay. Tagu sii darana waa taas weeyaan. Qodobka igu dambeeya waxaan soo hadal qaadayaa gobolka la idhaahdo Koonfur Galbeed oo warkeedu ku badan yahay media oo cabashadiisu badan tahay. Waxa weeyaan Soomaali wax federal la idhahdo aad u qaldan bay marka horeba qaadatay, aad u qaldan, oo dowladdii centralkan jirtay waa ti la baabiiyey. Gobol gobol baa loo kala goostay, macnaha qabiilada loo kala baxay. Waxaan weydiinayaa dowladda Xamar joogtaa, maxaad xoogga u saaraysiin gobolka la idhaahdo Koonfur Galbeed ee Baydhaba madaxda ka tahay, ee Barawa madaxda ka tahay? Maxaad xoogga u saaraysiin? Maxaad ciidamadiina u duldhigaysiin? Maxaad Lafta Green ninka la idhaahda ee waddankaa nooleeye dhisay ee maanta Baydhabo ee Xamar ka kor martay xagga dhismaha iyo horumarka maxaad u sheeganaysiin? Maxaad soo maa inaad dhul ka qaataan ma rabtaan? Dee horta taa waxaa idinku filan, runtaan idiin sheegayaaye, macallinka lugeeyaa idinku filan Soomaaliyey. Macallinka lugeeya ee sida fiican u faaqida Soomaali ee Baydhabo u dhashay iyo maarata gobolka Koonfur Galbeed u dhashay ee Switzerland jooga, ninkaas horta idinku filaaday. Laakiin ninkaasi runtuu idiin sheegaaye, waxaad ku tashanaysiin iyo waxaad samaynaysiin oo dhan u wada fashilay. Miidiyaha kalena u malayn ma inay ku dayan karaan kaas, waayo way baqayaan iyagu ama maaratan iyaga laftooda yaa maarata. Laakiin gobolkaasi waa laga gardaran yahay. Puntland cid hadal qaadaysa arki maysid, Galmudug cid hadal qaadaysa arki maysid, Hirshabelle cid hadal qaadaysa ma jirto. Xataa Kismaayo Axmed Madoobe loo daayey oo dhowr iyo toban sano ku amarku taaglaynaya. Maxaa Koonfur Galbeed loogu cararaya? Leanna waa gobolka ugu khayraad badan, dadkiisu masaakiinta inay iska degan yihiin. Horta anu markaan Soomaalida analis gareeyo, Gobolka Awdal la dhahday anigu joogo iyo Gedo iyo Baydhabo iyo waa isku nooc. Waa dad masaakiina oo lagu tunto oo lacagta laga gurto oo maarataanay kolba wixii lagu sameeyo. Haddii ay maarataanay dad qoonsadaana hayraalle iga ahaadaan. Marka waxaa weeye, insha Allahu tacaala, taana waxaan leeyahay gobolkaasi waa gobol hore u maray, waa gobol Soomaaliyeedoo wanaagsan, dadkoo caalam maaratay caalamka o dhan soo higsanayo, sa maarataanay Soomaalina ay tusaale fiican u noqota. Qolada Xamar joogta waxaan leeyahay, bal Xamar un qaraxyada ka daysta horta, iyo hoteelada quruxda badan inaad burburinaysaan un bar ka daysta. Waxbaa dowlad hagaagsanna noo dhisina. Lafta Gareedna isaga ku filan meeshiisa, Danina waa ka isaga wata gobolkiisa, Madoobana qaybtaasuu qaatay, dee Qoorqoorna intiisa u daaya. Xamar un hagaajiya horta. Bal qolada Xamar joogtaay, Xamar hagaajiya. Intaasaan maanta ku soo koobayaa.